Warbaahinta caalamiga ah ee dunida ayaa werisay in maamulka dowladda Soomaaliya ay anfariir siyaasadeed ka qaaday dhaqdhaqaaqyo ka socda Mareykanka oo la xidhiidha in dowladda Mareykanka ee Donald Trump ay danaynayso inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ay baahisay jariiradda The Africa Report ayaa lagu sheegay in maamulka Muqdisho ay sas iyo anfariir diblomaasiyadeed ay ka qaadeen aqoonsiga lagu wado Mareykanku inay ku ictiraafaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta ay turjutay wakaaladda wararka ee Solna ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Donald Trump ee dalka Mareykanka iyo maamulka Soomaaliya aanu ka dhexayn xidhiidh wanaagsan xilligan. Wararku waxa uu intaasi ku daray in dadaalada aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ay wadaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu Trump hogaamiyo, kuwaas oo sheegay in Somaliland ay tahay waddanka keliya ee ka jirta dimuqraadiyad mug leh gobolka Geeska Afrika, isla markaana ay tahay dalka keliya ee hirgelin kara danaha Washington ee gobolkaasi qallaasuhu ka taagan yahay, maadaama ay nabad tahay goobta ay ku taalaana ay muhiim tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay rajo weyn ka qabto in dowladda Mareykanka ee uu Trump hogaamiyo ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu Mareykanka u tegey si uu u dardargeliyo howlaha aqoonsi raadinta Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.